Guul in markii ugu horeysa gabar Soomaaliyeed iyadoo ay u tartanto baarlamaanka adduunka una gashay taariikhda.
Maxay tahay waxyaabaha Soomaaliya ku bedelatay in ay Tanzania ay ugu tanaasusho kursigan?
Way dadaashay inta ay kari kartay, lobbying gari kartay way gashay. Annaga oo guddigii baarlamaanka IPU ahna waan la galnay oo lagu hogaaminaya guddoomiye Cabdulaahi Cumar Abshir oo loo yaqaan Abshirow.
Xildhibaanad Marwo ay ku hanweyneed inay ku guulaysato kursigan, islamarkaana aysan taageero buuxa aysan ka helin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonkii, iyo sidoo kale adigoo guddoomiyihii guddigan ahaa ee baarlamaanada caalamka. Shalay in warar soo baxayay oo sheegayay in guddoomiyaha golaha shacabka uu warqad qoray oo iscasilaad ah oo Soomaaliya uga baxayso in tartan ka qayb gasho. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa doorashadii maanta ka dhacday dalka Angola ee lagu dooranayay guddoomiyaha baarlamaanka adduunka, islamarkaana Soomaaliya ee ku mateleysay xildhibaanad Marwo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantiin fursadda qaaliga aad siiseen TV-ga SMS xarunteeda tahay Muqdisho. Saacaddan aan joogno waxaan kasoo baxnay doorashadii muddadaba socotay la sugaayay baarlamaanka 147aad ee baarlamaanka adduunka. Waxaana ku tartamay afar hablood oo Afrikaan ah, gabar Tanzaniyaan ah, gabar Soomaaliyada, gabar Malaawiya iyo gabar Senegal. Waxayna ku dhammaatay aakharkii inay gabadha Tanzaniyaanka ku guulaystay 172, Senegalna ay heshay 61, Malaawina 59, halka ay Soomaaliya ka heshay 11 dhibcood. Marka alxamdulilah, Soomaaliya waa u guul in markii ugu horeysa gabar Soomaaliyeed iyadoo ay u tartanto baarlamaanka adduunka una gashay taariikhda, fursadna u ahayd inay Soomaaliya laga arko maxaafidka caalamka, calankeeda ka rusho in la yidhaahdo Soomaaliya ayaa ka qayb gelaysay madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Waa intaa ayaan oran lahaa.
Waan gartay. Xildhibaan Xeyd, waxaa jirtay shalay in warar soo baxayay oo sheegayay in guddoomiyaha golaha shacabka uu warqad qoray oo iscasilaad ah oo Soomaaliya uga baxayso in tartan ka qayb gasho. Haddana waxaan aragnaa in Soomaaliya ay kaalinta saddexaad gashay. Waxaa leeyahay guuldarrada gabadha xildhibaan Marwo waxaa u sabab ah warqadii ka timid guddoomiyaha. Adiga maadaama aad tahay guddoomiyaha guddiga baarlamaanka baarlamaanada adduunka u qaabilsan Soomaaliya, arrintaas sidee kula muuqataa? Ma la dhihi karaa waxaa sabab u ah warqadii ka timid guddoomiyaha golaha shacabka maalintii shalay?
Walaashay Marwo way dadaashay inta ay kari kartay, lobbying gari kartay way gashay. Annaga oo guddigii baarlamaanka IPU ahna waan la galnay oo lagu hogaaminaya guddoomiye Cabdulaahi Cumar Abshir oo loo yaqaan Abshirow. Adduunku waxaan waa maslaxado isherdinaya weeye. Marka waddan walba waddanku arkaya inuu maslaxad ku leeyahay ayuu u codeeyey. Annaga alxamdulilah calafkeena 11 cod ayaan helnay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa dhammaan intii noo taageertay gabadheena oo u codaysay. Insha Allah ka weynay, insha Allah kuwa dambe ayaan isu diyaarin doonaa oo si habaysan ugu shaqayn doonaa.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Xeyd, markaad fiiriso, maxay tahay waxyaabaha Soomaaliya ku bedelatay in ay Tanzania ay ugu tanaasusho kursigan, maadaama aan maqalnay in hore ay jirtay in cos uga yimid Tanzania oo ahaa in Soomaaliya ay u tanaasusho?
Saan hore kuu sheegay, adduunka siyaasaduhu waxaa waa dana siyaasaddu dan joogto ma leh, saaxiibtinimo joogto ma leh, dan joogtay leedahay. Hadday taa jirtana siyaasad dowladda xaqay u leedahay wixii siyaasadeeda ay rabtay ka ay u aragto ay ka hadasho oo qarannimada iyo dowladnimada iyo danaha shacbiga Soomaaliyeed haddii wax lagu helayo lagu bedeli karo in loo eego. Marka wax weyn uma arko.
Waa tahay. Soo lama dhihi karo waa ay dhaawacaysaa niyadda xildhibaanad Marwo, maadaama iyadu ay ku han weyneed inay ku guulaysato kursigaasi, islamarkaana madaxdii Soomaaliyeed iyo baarlamaanka oo adiga maadaama tahay guddoomiyihii ABU da in aad uga heliseen waddan kale oo aan Soomaaliya ahayn?
Si.
Horta si fiican kuma maqal oo codkaan si fiican u maqal. Marka inaad iigu soo celishaan jeclaan lahaa, walaal.
Waan gartay, xildhibaane. Haddii aan kuu soo koobo, su-aasheedu waxay tahay in maadaama aad xildhibaanad Marwo ay ku han weyneed inay ku guuleysato kursigan, isla markaana aysan taageero buuxa aysan ka helin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoonkii, iyo sidoo kale adigoo guddoomiyihii guddigan ahaa ee baarlamaanada caalamka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya, soo lama dhihi karo xildhibaanadu waxa ay ku noqonaysaa niyijab, islamarkaana ma dhici doonto in xildhibaan kale oo Soomaaliyeed uu ku hamiyo in uu mar kale isku soo sharxo kursi intaa la eg?
Walaal, baarlamaanka Soomaaliyeed waa isgarab istaagay. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu qofka ugu horreeyay ee ka soo saaray go'aan in la taageero oo dhaqaale loo aruuriyo. Wixii isla tashi, isla eegida baarlamaanku na qaab loo wada tashto oo loo wada xisaabtamo leeyahay. Insha Allah kalfadhiga dambe ayaan ku arki doonaa.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xayd oo ah guddoomiyaha guddiga u qaabilsan baarlamaanada caalamka baarlamaankeena Soomaaliya oo ku sugnaa dalka Angola, islamarkaana nooga warbixinayey doorashadii halkaasi ka dhacday.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.